Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa uu maalintii labaad ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka oo uu shalay daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa ka qaybgalaya madaxda kala duwan ee ka socda maamul goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa la sheegay in shirka maanta ay uga hadlayaan arrimo ku saabsan dhanka amniga, gaar ahaan bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xogo soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay shirkii shalay si weyn ugu falanqeeyeen arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay wada shaqaynta madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaystirka qodobadii hore loogu heshiiyey. Waxaa sidoo kale inta shirka uu socdo la isla soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo weliba maqnaanshaha maamulka Puntland. Xogo hoose oo aynu helnay ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha maamulka Puntland la gaarsiiyey fariimo lagu doonayo inuu kaga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana fariimahaasi la sheegay inay ka yimaadeen dhanka beesha caalamka, balse maamulka Puntland ayaa ka biyo diiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada Baydhabo. Diidmada maamulka Puntland ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadan karto ayaynu wax ka weydiinay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya dhanka amniga iyo siyaasadda.
Dabcan waxa weeye wuxuu ka arki waayo madaxweynaha Puntland, waxa weeye dee wuxuu diidayaa maaragtay in lagala mid dhigo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo ragga lamid Axmedoobe iyo inuu saami la qaato ama la sheergareeyo ayuu diidayaa. Waxay rabtaa Puntland marka oo maaragtay madaxweyne Deni uu hogaaminayo, Xasan Sheikh wuxuu qaatay inuu qaato maaragtay ayuu rabaa, oo dowladii uu la gorgortamo oo u yidhaha laba dowlaa dhex xataa maray afkiisa ka soo baxday. Waxa weeye marka Puntland dheeriyay rabtaa, mana loo baahna, goboladay la mid tahay, ayadaaba dekad leh. Mar walba inay u dhan yihiin goboladu, isaguna la fadhiisto wixii ay isku sheegi lahaayeen ay isku sheegaan ayaa gaalada rabtaa. Laakiin haddeer waxaa laga yaabaa maqnaanshahaas xoogaa culaysa inay keento Deni, laakiin wuxuu rabaa inuu ku tuujiyo, waxbuu ka saa'idsanayaa, dabcan waa ku cadaadinayaa, gorgortanaa jira. Wax wuxuu rabaa gobolada kale aysa qaadan inuu qaato ayuu rabaa madaxweyne Deni, waana ka maqan yahay. Laakiin waxaan rajaynayaa wax dhibaal inuusan geysan. Wallaahi dee maamul goboleedka waa taqaanaa, waxa weeye danahooda unbay ka hormariyaan danta guud, waa xaqiiqataas. Maamul goboleedku danihiisuu ka hormariyaa danta guud, danta guudna waxa weeye qaranka Soomaaliya arrimihiisa. Marka waxaan rabaa danta guud in la hormariyo, arrimaha shaksigaana gadaal loo dhigo. Marka Puntland hadday kolley kumalikayga lasoo saaray ay danteeda ka aragto, dabcan waxaa laga yaabaa inay xoogaa gorgortan kale haddana ay sii gasho ayaa laga yaabaa. Puntland aad iyo aad waxa weeye ayay ugu dhegan tahay dowladda dhexe. Madaxweynaha Puntland waxaad moodaa inuuba la sinan yahay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa laga yaabaa kumalikayga inay fiiriyaan, hadduu xoogaa qaar u cuntamo inay ka gorgortamaana laga yaabaa. Laakiin waxa weeye xoogaa isla weyniyaa ku jirta Puntland, weligeedna saasay ahayd.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada Baydhabo ayaa waxaa qorshuhu yahay in laga soo saaro heshiis kaa oo ay u dhan yihiin madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.